Waxaan ku kalsoonahay oon aaminsanahay suugaanta Qaasim marka la akhriyo in laga heli doono fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karayn, oo murti, wax sheeg iyo dardaaran intaba isugu jira. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta i soo gaadhay buuggii laga qoray Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye oo loo garan og yahay Abwaan Qaasim. Waxaa lagu xasuustaa suugaantiisii gabaygii caanka ahaa ee ahaa "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal". Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoraaga buugga inuu ka qoray Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye oo dhowaan buuggiisa lasoo bandhigi doono. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku kalsoonahay oon aaminsanahay suugaanta Qaasim marka la akhriyo in laga heli doono fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karayn, oo murti, wax sheeg iyo dardaaran intaba isugu jira. Aadna waan u soo dhaweynayaa, qoraagana waan u mahad celinayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.